Asalaamu calaykum, kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay wax markaad cilmi nafsiga ama psychologyga baranaysid loo yaqaan ego defense mechanisms. Ego defense mechanism waxa weeye qaab kala duwan, tactic ama habab kala duwan qofka bini'aadanka markuu stress ku yimaado stresskaas uu ku yareynayo. Hadduu qofku marka ego defense mechanism, kuwa waxaa jira positive ah iyo kuwa negative, kuwa wanaagsan iyo kuwa xun baa jira. Marka kuwa xun haddii aad caado ka dhigta, dabeecad ka dhigtaan, markasta samaysana, noloshaada dhibaato iyo problem ay ku keeni karaan. Marka shan ka mid ah ayaa, lix ka mid ah ayaan ka hadlay, muuqaal hore uga hadlay, waa soo daawan kartaa. Maantana shan ka mid ah ayaan ku wadaa, insha Allah daawasho wacan. Marka ego defense mechanism haddii aad weli fahansanayn, tusaalaha ugu horeysa ayaad ku fahmaysaa. Midka ugu horeysa waxaa loo yaqaan projection. Projection waxa weeye inaad adiga sifooyinkaaga ama fikradahaaga xun aad qaadid, qof kale dusha u saartid. Tusaale haddii aan ku siiyo, waxaa dhici karta inaad naftaada ka aaminsan tahay inaad tahay qof wanaagsan, qof aan qalbigiisa xumaan iyo dhibaato ku jirin. Waana shay fiican inaad naftaada wax wanaagsan ka aaminsan tahay, sax? Marka waxaa dhacday inaad, maadaama aad qof naftaada ka aaminsan tahay inaad tahay qof wanaagsan, inaad haddana qof nacday, sababtaa rabtid ku nac qofkii. Marka laba fikradood iska soo horjeedaa maskaxda qofka bini'aadanka markaa isugu imaanaya: qof wanaagsan baa qalbigaysa weeye iyo qof aan nacbahay, ismeesha iskuma imaanayso. Marka markay laba fikradood iska soo horjeeda maskaxda bini'aadanka soo gasho, waxaa loo yaqaanaa cognitive dissonance. Midaasoo qofka bini'aadanka u keeni karta stress iyo problem. Marka si stresska iyo problemka loo xaliyo, maskaxdu la imaanaysaa tactic iyo qaab kala duwan oo lagu xalin karo. Mid kamid ah waxa weeye projectionka, waana qaab aad iyo aad u xun uu qofka bini'aadanka sameeyo. Mar hadduu sameeyana inay kasoo laabto aad iyo aad bay adagtahay. Marka qofkii, maadaama aad aaminsan tahay inaad qof wanaagsan tahay, haddana qof aad nacday, mana iskeenayso, qalbigaaga ma soo galayso, maskaxdaada ma soo galayso. Nacay kaa qaadaysaa, qof kale dusha u saaraysaa. Waxaad naftaada ka dhaadhicinaysaa inaad adigu qofka aadan cabaynayo isagu uu ku neceb yahay, inuu isagu xumaanta wado, inuu isagu dhibta kugu wado, adigoo tahay qof wanaagsan oo saafiya oo dhib iyo waxba wadin. Haddii xataa qofka kale loo tago, la weydiiyo, "Unay maxaa hebel ku nacday?" Wuxuu ku jawaabayaa, "Wallaahi waxba kuma sameyn, isaga aaminsan inaan necbahay, isaga aaminsan inaan xumaantiisa iyo dhibtiisa wado, ama wallaahi dhib kuma hayo." Adiga haddii lagu yimaadana, si kasta haddii lagu sheego maybe inaad adigu xumaanta watid, lagama dhaadhicin karo. Way already naftaada adaaba ka dhaadhiciya inaad tahay adigu qof wanaagsan oo qof kale xumaanta kugu wado. 100% waad aaminsan tahay. Xataa haddii ku dhaara la yidhahdo, waa ku dhaaran kartaa, waad aaminsan tahay. Sumana aragti in adigu dhibta wadid. Midaasaana keenaysaa inaad naftaada su'aal weydiisid. Adigu naftaada su'aal weydii, adaa naftaada yaqaan, sax? Waxaa weydiisay dadka aad aaminsan tahay inuu ku neceb yahay, maybe amay macquul tahay, macquul ma tahay inaad adigu iska dhaadhicisay inay ku neceb yihiin, iyagu dhib iyo waxba aysan kugu wadin? Xataa markaa su'aasha ku weydiinayo aad naftaada weydiinayso, waad la yaabaysaa, see macquul ma aha, qof neceb seebaa u dhici kartaa in anigu iska dhaadhiciyo? Almuhim, midaasa projection loo yaqaana, aad iyo aad bay khatar u tahay. Haddii aad dabeecad ka dhigatina, markasta weligaa waxaa aaminsananaysaa inaad adigu tahay qofka bini'aadanka oo dunida ugu fiican, ay dadka kalena markasta adigu xumaanta kugu wadaan, adigu marna aad dhibta keenin. Aad iyo aad buu projection khatar u yahay. Midda labaad sidoo kale mid aad iyo aad khatar u ah waxaa loo yaqaanaa upward downward social comparison. Inaad markasta dadka kaa sareeya ama dadka kaa hooseeya isla barbardhigtid si aad naftaada u dareensiisay inaad tahay qof wanaagsan. Marka midaan matalan tusaalaan kaa siinaya, waxaa dhici karta inaad arday wanaagsan ahaan jirto, weliga imtixaanka keeni jirta 1995, sometimes 100 keeni jirta, okay? Marka waxaa dhacday mar inaad lazinimo iyo caajis bilowday, okay? Imtixaankii baa gashay, 60 baa keentay. Waalidka baa ku weydiiyey, "Nin maxaa ka wadaa 60gan? Micnaheed 60gan? 90 iyo 100 baa keeni jirtay." Waxaad excuse ama dabeecad ka dhigatay baalkii jawaab, "Wallahi waa fiicanahay, 60 waa fiican tahay, arday badanna waxaa iga hooseysa jirta 40 iyo kuwa 20 keenay." Adoo iska indhataraya arday fara badan haddana 90 iyo kuwa 100 keenay xataa ay jiraan. Marka si aad naftaada u dareensay inaad wax fiican qabatay, aad qof wanaagsan tahay, waxaad isla barbardhigaysa dadka kaa hooseeyay. Ma rabtid inaad qaratid inaad tahay qof caajis leeya oo lazy inaad tahay, ma rabtid midaas. Midaasaa loo yaqaanaa marka upward downward social comparison. Sidoo kale marka waxaa dhici karta inaad isla barbardhigtid dad kaa sareeya. Matalan ba haddii lagu dhaweynayo, ma shaqaysatid, waad awoodaa, nin waxaa tahay xirfad iyo karti badan leh, ma noqotid qof taajira, waad awoodaa inaad noqotid. Waxaad dhahaysaa, nin wallahi dadka taajiriinta maaragta waa dad xun, waa dad xaasidiina, ma rabo niyo inaan taajir noqdo, xaasid inaan noqdo ma rabo. Marka waxaa isla barbardhigaysaa qof kaa sareeya si aad ugu qanacdid meesha aad taagan tahay, adoo awooda inaad wax ka badan qabatid. Sidoo tusaale hore kale, adoo awooda inaad 100 keentid, baadana waxaad caado iyo dabeecad ka dhiganaysaa inaad isla barbardhigto dad kaa hooseysa, naftaa u dareensiisay inaad tahay qof wanaagsan. Okay, midaas waa midda labaad, upward and downward social comparisons. Marka naftaada weydii, mar badan ma dhacday inaad adigoo wax fiican qaban kara, adoo wax badan qaban kara, inaad intaad caajisnimadaada iyo lazinimadaada inaad wax yar intaad qabatay, haddana isla sii barbardhigtay dad kaa hooseeya, si ay naftaada u dareensid inaad tahay maasha Allah qof wanaagsan? Naftaada dib u laabo. Midda saddexaad, midaan dad fara badan baa sameeya, anigu xataa waa sameeya, adigu xataa, anigu dhacad caado ay tahay midaas, adigu xataa inaad sameyso. Naftaada weydii, waxaa loo yaqaanaa regression.
Regression waxa weeye xilliga caruurnimada inaad u laabatid. Markay xoogaa stress iyo problem yar ku qabsado, xilliga caruurnimada inaad u laabatid. Midaan tusaale haddii aan kaasiyo, tusaalaha ugu habboon waxa weeye, matalan exam baa ku jirta, aan dhahno imtixaan. Imtixaanka markaa ku jirta, dad waxaa arkaysaa badanaa, ma aragta dad cidiyaha cuna markay xoogaa problem iyo fakarayaan camal, cidiyaha cuna, dad suulasha dhuuqa, dad qalinka calashada, soo fahmaysid? Marka qofkaas waxaa la dhihi karaa xilliga caruurnimada u laabtay, sorry. Waayo caruurnimada maxaa lagu yaqaanaa? Ciyaalka waxaa lagu yaqaanaa wax kastoo ay qabtaan inay afka geliyaan, sax? Wax kasta qabtaan afka gelinayaan. Marka qof waxaa arkaysaa markuu problem qabsado cunitaan bilaabay oo mateedka furmay, maanta dhan waxbuu cunaya. Marka xogaa yar nolosha xogaa yar ku adkaataba, cunitaan buu bilaabaya, maanta dhan waxbuu cunaya. Qof kale markuu stress iyo waxaa qabsada, banaanku aadaya, sigaar buu cabaya. Waxay afka la xiriira oo dhan, qofka markuu problem qabsado oo afka la xiriir uu sameynayo, waxaas oo dhan regression baa loo yaqaanaa. Qofa exam ku jira, intuu fakarayo dhan cidiyuhu calashanaya, cidiyuhu jarjaranaya, ama suulkiisu dhuuqaya, ama qalinku afka gashanaya, qalinku maanta dhan calashanaya. Kuwaas waxaa loo yaqaanaa regression, xilliga caruurnimada qofka u laabtay. Iyadoo jirta inaad qaab kalo qof weyn waxaan ma sameyn, qof weyn cidiyaha ma calashado, qof weyn suulasha ma dhuuqo, balse qofkii dabeecad iyo caada u noqonaysa markasta inuu regression sameeyo. Intaan ma garanay inay khatar aad iyo aad khatar u tahay, balse badanaa dadku waa sameeyaan. Anigu marka examka kale oo ku jiro, examka kale qalinka calashada intaa fakarayo, qalinka dhan markaa soo saaro, furkii dhan hal mar furkii dhan wuxuu noqdaa sida xanja camal, isagoo dhan wuu isku laalaamaa. Midaasaa loo yaqaanaa regression. Naftaada weydii aad samaysid, mana fiicna qofka inaad dabeecad ka dhigatid, waayo xilliga carruurnimada markuu laabanaya. Mid kale, tusaale kale haddii aan ku siiyo, qof waxaa arkaysaa markii xoogaa yar qof kale iskhilaafaanba oohin bilaabaya, ooyaya. Oohintiyaa lagu yaqaanaa carruurtaa lagu yaqaana. Qofkaas kale waxaa la dhihi karaa xilliga carruurnimada ku laabtay, regression buu sameeyay. Qaybta afaraad waxaa loo yaqaanaa isolation. Isolation waxa weeye inaad dareenkaaga ama fikirka ama wixii kugu dhacay iyo emotionalkii aad kala saartid, kala fogeysid. Tusaalaan ku siinaya, matalan waxaa dhici karta inaad aragtay ama aad goobjoog u ahayd gaari gadoomay. Okay, gaariga marka gadoomay dad fara badan baa ku dhintay. Okay, qof xataa waxaa aragtay qof surka uu go'ayo. Hadhow markii aad ka sheekeynayso, waxaa dhici karta maalmaha ugu horeysa xataa inaad habeenada ugu horeysa ku riyootid, balse markastoo aad ka sheekeysid, markastoo aad dareenkii ku jiray kama naxaysid. Marka hore waa ka sheekeynaysaa, waad ka naxaysaa, marlabaad ka sheekeynaysaa, waxaa dhici karta xoogaa dhan ka naxay. Mar saddexaad, afraad markaa ka sheekeysa, xataa qalbigaaga wax naxdin iyo waxa ma soo gelayaan. Dadka waxa loo yaqaana isolation. Dareenkii wixii kugu dhacay iyo dareenkii baa kala saaraysaa, waayo maskaxda markastoo aad soo xasuustid, haddii aad naxaysa, maskaxda waxa uma adkaysan karto. Qofka emotional stress baa ku imaanaya. Qofka maskaxdana ma rabto, qofka bini'aadamka ma rabo emotional stress. Marka si stresska loo yareeyo, isolationkaasa dhacaya. Badanaan waxay ku dhacdaa askarta. Qofka waxaa dhici karta askariga markii uu ka sheekeynayo dagaal iyo waxa u galeen, uu arkay boqolaal qof dhulka yaala oo dhintay, waxaa dhici karta inuu ka sheekeynayo, haddana aad u amoodid inuusanba wax naxariisa qalbigiisa aysan ku jirin. Maaha inuu yahay qof bilaa naxariisa, waayo haddii maanta loo soo sheegay qof faamilkiisa wax gaareen, waxaa dhici karta inuu aad uga naxo, balse markuu arrintii ku dhacday iyo dagaalkii markuu ka sheekeynayo, waxaa moodaa inuusan wax naxariisa ku jirin, waayo emotionkii iyo dareenkii wixii ku dhacay iyo emotionka dareenkii uu kala saaray. Isolation baa ku dhaca qofkaas kale. Badanaana waxay ku dhacdaa matalan qof haddii Muqdisho camal uu joogo, mar kastaba uu qaraxayo, waxa mar qarax arko, mar labaad uu arko, mar saddexaad, waxaa dhici karta markii laga wareysto inuu ka sheekeeyo: "Anuu meesha joogaa qarax baa dhacay, dad badan baa ku dhintay." Aad moodid inuusan qalbigiisa wax naxariisa ku jirin. Maaha inuu qof qalbigiisa wax naxariisa ku jiran, ee waxa ku dhacday waxa loo yaqaan isolationka. Eventiga iyo wixii ku dhacay iyo emotionkii baa kala baxaya. Marka haddii qofku marar badan ku dhacdana, qofku ma wanaagsana. Midaas aqoon badan uma lihi, balse isolationka aad iyo aad buu khatar u yahay. Intaas waxaan kugu soo gudbiyay afar qaybood kala duwan oo qofka bini'aadamka stresska problemka isaga yarayo oo laakiin aan wanaagsanayn, sax? Hadda waxaan kula wadaagayaa mid ka mid ah oo kuwan wanaagsana. Waxaa loo yaqaan intellectualization. Intellectualizationku waxa weeye, tusaale haddii aan ku siiyo, qofa waxaa u tagaya dhakhtar, waxaa loo sheegaya inuu dhiigkar qabo. Marka badanaa qofka markii xanuun khatara lagu sheego, dadka badankood way walwalaan, soo maha? Xanuunku stress iyo problem buu ku furaa. Markuu siduu qofkan dhankii emotionalka, stresska iyo problemka ka walwali lahaa, xanuunka iyo see u dhaceen iyo waxaas kama walwalayo qofkii. Wuxuu isku mashquulinayaa dhankii intellectualka ah. Intellectualka micnaha waxa laga wadaa dhankii wixii xanuun ku saabsanaa. Wuxuu bilaabaya inuu xanuunkii ka raadiyo, xanuunkii maxaa keenaa, dawooyin noocyaa loo cunaa, dhakhaatiir badan uu ka wareysto, inuu isku mashquuliyo dhankii maxaan ka qaban karaa camal. San fahmaysid? Wuxuu baranayaa xanuunkan maxaa keena, dawooyinkii, haddana dawooyinkii sii baranaya, dawooyinkan maxay ka kooban yihiin, maxaa dawooyinkan laga sameeyey, wax kaloo aan samayn kara ma jiraan xanuunkan aan ku yareyn karo, xanuunkan maxaa kiciya, maxaa dejiya. Waxyaabahaas qofku isku mashquulinaya intellectualization baa loo yaqaanaa. Waa qaab wanaagsan, qofku haddii aad samaysin aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Meesha aad isku mashquulinayd xanuunkan ah Xanuunkan dhib bay ugu hayaa, walwal iyo problem iyo stress ku furi lahayd, dhanka emotionalka baad iska leexinaysaa, dhankii waxaad isku mashquulinaysaa intellectualka. Xanuunka maxaa ka qaban karaa? Tusaale kale haddii aan ku siiyo, qof baa shaqo waayaya. Markuu shaqadii waayo, meeshuu isku mashquulinahaa shaqada maxaa lagaaga ceyriyey, booskaa ku neceb, waa lagu dulmiyey, xuman baa lagu sameeyey, dad fara badan baa jira oo shaqada adigu aad ka fiican tahay oo haddana iyaga maa la ceyriyey, maxaa adiga lagu abaaraya, maxaa adiga lagaa rabaa, meeshuu isku mashquulinahaa. Marka shaqada laga ceyriya, xaafadu tagaya, qalin iyo buug buu qabsanaya, waraaq, wuxuu qorayaa waxyaabuhu uu qaban karo dhan, meeluhu shaqo ka heli karo, waxyaabihii lagu ceyriyay, weaknesskiisi, waxyaabahaas oo dhan buu qoraya, waxyaabahaas isku mashquulinaya. Midaasaa loo yaqaana intellectual. Waa qaab fiican uu qofka biniaadanka stresska iyo problemka iskaga yareyn karo, waana qaab wanaagsan haddii aad samaysid, 100% ku anfacaysa. Waxyaabaha kusoo gudbiya waxaa loo yaqaan, haddaan mar labaad kugu celiyo, ego defense mechanism, qaab kala duwan oo qofka biniaadanka stresska iyo problemka ku yimaada uu ku yareyn karo. Marka kuwii xumaana waa kusoo gudbiyey, kuwii fiicnaana waa kusoo gudbiyey. Marka haddii aad rabtid muuqaalka hore aan soo gudbiyeyna, waa daawan kartaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Taan mid ha ilaawi inaad channelka kusoo bartid, subscribe dhahdid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.